Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam waman tabaca biixsaan ilaa yowm addiin. Awalan aynu nebiga ku salino calayhi salaatu wasalaam. In sha Allahu tacaala waxa aan ka hadli doonaa oo in badan laysoo weydiiyey oo dad badani soo weydiiyeen samboorka. Samboorka maxaad uga soo hadli weyday bay yidhaahdeen. Kolay mar hore waan ka soo hadlay samboorka, haddana dalab fara badan oo dhanka dadka ka imi, dalabaad fara badan oo dhanka ka imi ee bulshada dadka dartii ayaa waxaan go'aansaday inaan ku soo celiyo samboorka iyo wixii daawow ah. Marka baaraka Allah fiik walaalo, bal gudbi adiguna adigoo ajar iyo xasanaad ka raadinaya, gudbi Ilaahay dartii u gudbi, gaadhsii dadka dhibaateysan ee samboorka ka cabanaya, liwajillah u gaadhsii, Ilaahay dartii u gaadhsii. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kuu weydiinayaa dembigaaga iyo kii waalidkaaba inuu Alla dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii xanuunsanna xanuunka ka dulqaado, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, intii geeriyootayna Allah u naxariisto. Samboorka ayaynu ka hadlaynaa. Samboorka waxaa daawo u ah inta aan anigu garanayo laba arrimood daawo ayay ka tahay samboorka. Arrinta koowaad waxa weeye waa weysada. Weysada oo shakhsigu sandaarsiga uu ku xildheeraado marka uu sanka dhaqaayo amba marka uu sandaarsiga samaynayo, in uu ku xildheeraado oo biyaha uu sacabkiisa ku shubo uu xoog u nuugo, gudaha geliyo, kadibna ka soo celiyo sandaarsiga. Waa daawada koowaad ee laysku raacay, cid walba isku raacday, ee ka daawo ah samboorka. Daawada labaad insha Allahu tacaala haddii aan soo gudbiyo waa tan weeye, waa xabaasuud, waa xabaasuuddii saliidda ahayd. Tan ayaad u samraysaa oo aad u adkaysanaysaa. Habeenkii marka aad seexanayso, halkanna laba dhibcood ayaad ku ridaysaa, xagganna laba dhibcood, waa afar dhibcood ayaad ku ridaysaa. Qadar 4 habeen ah ayaad isticmaalaysaa. Dabcan bahashan way kulushahay, laakiinse waa inaad u dulqaadataa oo aad sugtaa ilaa inta aad ku daawoobayso, kuna samirtaa. Ilaahayna ha kugu daaweeyo. Weliba anigu waxaan kula jecelahay sandaarsiga weysada in aad ku dadaasho ood xoog ugu dadaashood ilaa gudaha geli.